Waxaan ku suganahay xafiiska maamulka dekedda degmada Saylac ee gobolka Salal si aanu xogogaal ugu noqono bal dekeddu sida ay u shaqayso iyo waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha ay u baahan tahay in wax laga qabto. Waxaananu maamulaha wax ka weydiinay magacaada.
Siyaad Daahir Camuud.
Siyaad.
Daahir Camuud.
Siyaad Daahir Camuud, bal waxaad nooga warantaa howlaha dekedda sida ay u shaqayso iyo ilaa iyo imiga waxaad ka qabateen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kulley anagu waxaan qabanaa waa service, waa adeeg. Adeega aan qabano waxaan qabanaa ganacsatada iyo dadka wakiilada ee agensiga ee doonyaha iyo wixii la halmaala ka wakiila. Serviceka ugu horeeya ee aan qabanaa waxa weeye marka ay weelka waxsida ee dekeda kusoo xidhanaya oo isu soo taago halkaasi marsada. Marka waxaan siinaa ogolaanshiyo inuu weelkaasi kusoo xidho dekeda. Kadib markii dekeda lagu soo xidho, sidii caadadeenu ahayd, weelkaasi wuxuu sidaa baa laga soo dejiyaa, dhulkana loo soo dhigaa oo dekeda lasoo dhigaa. Kabacdi markii dekeda lasoo dhigo, waxaan weelka charge garaynaa service, waa weelka sida badeecadda. Badeecadda lafteedana waxaan charge garaynaa handling charge wax la yidhaahdo oo aada u yar, maadaama inay meesha ayna deked ahayn facilitieskeegii ku dhamaystiran yahay. Waayo wax adeego oo dekeda aan dadka hawsha ugu fududayno, facilitieska ugu qabana aad buu u tirayahay. Haddii aan laga tegaynin dee wixii agab xafiis uu lahaa mooyaane, haddii documenti noqoto kii dakhliga uu qabanayay, hadday noqoto waraaqihii doonyaha lagu ogolaashaa loo siinayay documentigii, haddii ay noqoto waraaqdii doonida lagu fasaxayay ee lagu jeegaraynayay bixitaankayga iyo joogitaankayga, agabkaa xafiis waxaan ahayn oo haynaa imika ma jirto. Haddii aan laga tegin, waxaa imika noo qorshaysan oo inaan berri bilowno, idinku oo jooga haddaan berri joogaysan, inaan ku rajoweynahay wax ka qabad aan ugu talagalnay inaan dekeda ka qabano oo imika miiska noo saaran wixii itaalkaya ah oo weliba la kaashanay ganacsatada.
Wax ka qabadka aad sheegaysa ee dekedda aad ka qabanaysaan muxuu yahay marka?
Waa dekadu waa deked qadiimiya, deked muddo dheer dhisay weeyaan. Laga soo bilaabo ilaa 100 sano wax laga qabtay ma jirto. Dhagaxeegii gidaarka ku dhisnaa ayaa badda ku daato ku dhacay. Wixii aan kasoo guri karayna waan kasoo guray. Gidaarkii duwanayaan sidiisa u dhisno oon u leebal garayno ayaan taladii tahay.
Waxa kasoo degaa ka sokow, Daahir, ma jiraan wax aad ka dhoofo dekedda oo aad ilaa iyo imiga og tahay?
Haa, way jiraan. Xilliyada carafada waxaa jira xoolo oo ka dhoofa, laakiin wax kale oo badeecado oo ka dhooftoon xoolaha ahayn oo waqtiyada carafada ah ma jirto.
Waayo, maalintii tiro intee looga doonyaa ayaa ku soo xidhaa dekedan yare aad leedahay berri ayaan wax ka qaban doonaa?
Taasi wax figsida maaha, waa maalin kasta waxay joogaan. Bilbil bayna waxba kusoo xidhisay o dhan tahay, wayna imanin. Bilbil baa waxaa yimaadaa 10, 20 inta udhexaysa.
Waxaa jira kalluumaysato ka hawlgashaa badda Saylac, markaasi kuwaasi sidee baad ula xidhiidhaan iyagana?
Kulley laba wasaaradood oo kale madax banaan baan anna wakaaladda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland baan hoos tegnaa, waan ka tirsannahay, iyaguna waa wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Kolkaa laba xafiis oo kala laba maamul oo kala gaaranahay.
Waaye, haddii kalluun la keeno dekeda oo halkan lagu dejinayo, markaa servicekii unbaad leedihin iyadana?
Waa dad wadaniyiina kuwaasi oo jilaabato ah. Hadday u bataan wax keenaan, waxba igama charge karayno, waan u fududeynanaa wixii.
Waaye, haddaba ganacsatada xiriirka lale dekeda Saylac iyo maamulkeeda maxaad usoo jeedin lahayd dowladda?
Waxaan usoo jeedin lahaa ganacsatada xiriirka lale dekeda Saylac, war wuxuu wixiini cidiidi kamale dhista, dayac tirta, wixii aad ka qaban karaysaan karaankiina ha kaafrinin.
Waad mahadsan tahay. Taasi waxaa maamulaha dekeda Saylac ee gobolka Salal.